Marka annagu waan iska ilownay abtirsayntii xagga aabbaha ayaan raacnay. Dhibaato hadday timaaddo waa la iloobayaa kii habaryartaa dhashay, kii abtigaa dhalay, kii eedadaa dhashay waa la iloobayaa. Qoladii ayaa magacii la raacay oo laga dhigtay wax yacnaa muqaddasa, waa la iloobay wixii kale. Markaasaa darteed waxaan idhi, adiga oo Cumara amase Cilmi ah ama Cashaayaan, aadmigaa Alla uumay ee arlada uu ku dul beeray ee batay ee aada u ballaadhay ayaa kuugu abdhow oo adiga kuugu xigo ood u haysaa ixtiraam iyo abaal aada u wanaagsan ood ka ilaalin afkaagiyo addinkaaga dhibtiisa hadduu Eebba yidhaaho. Adeerkaa inankiisa iyo eddadaa inankeeda midkee kuugu abdhow oo midkee kuu cadowa? Bal kala saar. Intii aad wax mida ahaydeen, Soomaalidu iyadoo qoys midha ah ayay iskala saarsaartay. Qoyskii unbaa badhna laga dhigay badh cadowa, badhna laga dhigay badh sokeeye ah. Waa intii qoyskii ee hooyiya aabba ka soo wala jeeday. Ya walaashaa ubadkeeda iyo walaalkaa ubadkiisa midkee kuugu abdhowa, midkeebaa kuu cadowa? Walaashaa ilmaheega maxaad u tahay? Abti baad u tahay. Walaalkaa inankiisana adeer baad u tahay. Labadaa midkee kuugu abdhow? Xaqiiqada marka laga hadlo, inanka inantu ay dhashay ayaa kuu dabacsan oo kuu dhow, laakiin dhankii kale ayaan qaadanay, dhibaatadana ayaana ka timiday. Walaashu iyadoo xagga hooye ka turjumayso way ka naxariis badan tahay inanka, laakiin labadooda ciyaala inaad kala saarto ood midna soo dhawaysato, midna durkiso ood cadow u aragto oo waa qolo kale aad tidhaaho, waa nasiib darro. Bal xagga haddaan xagga hooyada eegnana, annaga oo sooba miisaanlay, waxaan idhi aabbaha gacalkii, hooyadaana abkeed, adiga ree abtigaa ehelkaaga miyaa mise waa dad shisheeye oo waxba aad isku ahayn? Marka la eego aabbaha ree gacalkii xaq buu kugu leeyahay, waa abtigaa. Adoo abtignimadii dhowrayo, aabbaha sumcaddiisiina ilaali, gacalnimadiisa ilaali, ragga isku gadahaayeen ilaali, isku da'dahaayeen ilaali, sumcaddii aabbaha si gaara u ilaali, adiguna abtinimadaada ilaali. Halkaa maxaa ka soo baxaya? Laba xaq oo ixtiraam wanaagsan baa ka soo baxaya. Haye, hooyada ab ahaanteedii iyo qoladeediina ilaali. Saddex xaqo baa ka soo baxaya, saddex ixtiraam ayaa ka soo baxaya. Markaas isweydii, markaas ahligaagii runtii ma yihiin ee ixtiraamka lahaa mise qolo kale ayay yihiin oo kolka la kala baxbaxo adiguna qolo kale ayaad noqotay, iyakuna qolo kale? Haddaba anoo soo gaabinaya waa mawduuca, waxaan maalmahan aragnaa si indhala dad badan oo wakhti kaste qaylinayo oo ma garanaysaa qaylo waaqda ku hayo oo qaylinaya ayaan aragnaa, wax khayrana aan ku hadlayn, shar maahine, kuwaas oo qulubtoodii yacnaa sida dhiiggu u socdo u waraabshay qolonnimo. Waxaan u sheegayaa kuwaas oo dad waaweyn iyo ciyaalba ku jiro, waxaan u sheegayaa, waxaad ogaataan dhulka Ilaahay inuu iska leeyahay, ummadda ku beeranna isagu ku dul beeray, isagu maslaxaddooda uu garanayo. Kuwiinan qaylinayo waxba uma haysaan, waxba uma haysaan. Horena uu soo jiray, beelaha joogna way soo jireen, wayna sii jiri doonaan. Marka adigu qof bani aadana oo diin leh oo Soomaaliya haddaad tahay, fitnada indhahala eed la ordayso ka jooji. Waxaa kaloo oon ku darayaa gobolka Awdal iyo Salal, waxaan la hadlay hooyooyinka joogo, culummada joogto, aabbayaasha xalaashee joogo, dhalinyarta inta xalaashee joogto, weli codkoogii ma maqlayo. Codkiina inaan maqlo ayaan doonayaa.
Fidnadaana laga hor tago, dadkaasna lagu dadaalo wanaagooga hadduu Alla yidhaaho. Intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.